لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Baqara. Waxay noogu soo dambeysay axkaamihii furiinka, sidii dumarka loo furi lahaa, habkii loogu talagalay inay ninkii naagta isku soo ceshtaan hadday doonaan inay isi soo celiyaan. Haddii ninka uu naagta furo, dalqadii saddexaadna uu ku furo, inaysan xalaal u ahayn ilaa nin kale ay ka aroosta, kadibna ninka labaad iskii uu u soo furo. Hadday kulmaan intaa kadib oo saddexdii dalqa intay dhammaatay nin iskii u soo guursadee iskii u soo furay, intaa kadib hadday is arkaan, falaa junaaxa calayhima, korkooda dembi ma ahan buu yiri ilaa subxaana wa tacaala, an yataraajaca, inay isku soo noqsadaanay isku soo noqsadaan hadday yaqiininayaan inay ogayaan xuduudda Alle. Taana waa xuduuddii Ilaahay wuxuu u caddaynayaa oo u caddaanaysa oo markaa garanaya ee markaa og, qoom garanayo markaa og ayuu Ilaahay u caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Weli axkaamtii furiinkaa noo sii socoto aan ku dhex jirnaa. Wa idaa tallaqtum, haddaad talaaqdaan oo aad furtaan wiilasha muslimiinta ahow, annisaa'a dumar, markaad dumar furtaan buu yidhi Ilaahay, oo fa balagna ay dumarkii gaaraan ajalahunna ajashoodii ay gaaraantaan waxaa loola jeedaa waa hadday u dhowaadaan oo ciddadii ay go'i rabto. Fa amsikuuhunna, haysta dumarkii, fa amsikuuhunna, haysta oo si fiican ku soo ceshada oo rajactu markaa iraahda waan soo rajcisanay dhaha. Fa amsikuuhunna bimacruufin, si macruuf ah ku haysta oo ku soo celiya, aw sarrixuuhunna bimacruufin, amase si fiican u sii daaya oo ciddadoodii ha tirtirteenoo ha dhammaystaano. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina dumarkii, macnaha ha soo ceshanina, diraaran dhib darteed, idinkoo doonaya dumarkii inaad diraartaan ood dhibtaan, diraaran dhib, litactaduu, saad ugu xadgudubtaan ha yeelina. Waman yafcal, qofkii sameeya daalika arrintaa oo naagtii asagoon danna ka lahayn ciddadii u tirtiri waaya oo soo ceshdo soo rajciyeeya, asagoo ujeeddadiisu ay tahay inuu ku xadgudbo dhib iyo mashaakilna uu gaarsiiyo, faqad dalama nafsahu, naftiisii buu dulmiye buu dhahay Ilaahay. Gabadhaa uu saa u dhibay, dhibkaasi waa dhib adduun keliya, wayna ka baxaysaa inshaa Allah, laakiin aakhiradiisa yay u daran tahay, aakhiradiisay dhib u tahay. Faqad dalama nafsahu. Walaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, husuwan, jees jees iyo wax lagu ciyaaro. War aayaadkan alle laydinku dul aqrinayo husi ha ka dhiganina, say yihiin ugu dhaqma. Dumarkii hab fiican u guursada, hab fiican u talaaqa, hab fiican u soo rajciyeeya, hab fiican ula dhaqma, hab fiican ula mucaamala. Walaa tumsikuuhunna, ha haayina dumarkii diraaran, macnaha ha soo celinina diraar iyo dhib, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan darteed. Waman yafcal, qofkii fala oo sameeya daalika arrintaa oo dumarka inta soo rajciya diraar iyo dhib ugu talagala kuna xadgudba, faqad dalama nafsahu, naftiisii wuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelaninoo ha ka dhiganina, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, husuwan, kuwa lagu jeesjeesoo lagu daahdaaho. Wadkuruu, xusuustana, nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatii, wamaa kii anzala.
Alla uu dejiyey calaykum korkiina min alkitaabi, kitaabkii, waalxikmati, xikmada ah, yacidukum bihi, wuu idin waaninayaa Ilaahay, yacidukum waa idinku wacdinayaa Ilaahay bihi kaa ee wattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada ragow, waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun inuu midku cilmi badan. Aad bay ugu soo noqnoqotaa aayadaha ka hadla dumarka iyo casharadooda iyo la dhaqankooda. Wattaqu llaha waa ku soo celceliyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sababtuna waxay tahay waxa keliya ee lagu badbaadi karo ayaa cabsida Ilaahay markaa ah. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kasta xaggii ama shay kasta dhammaantii, caliimun inuu caliim caalima ku yahay, uu ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Rajacadii ayaa markaa laga hadlayaa iyo sida dumarka loo soo rajciyeysto. Haddaad dumar furtaan buu dhahay Ilaahay, wa idaa tallaqtum annisaa'a, markaad furtaan annisaa'a dumarka oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna, baliqaa macnaha waa markay u dhowaadaan. Ilaan waxaan soo tilmaanay saddex ciddo ay markaa tirsanaysaa ama 3 bilood oo kaamil ah. Bacdabay xaaladdu sidaa tahay, saddexdii bilood intay ku guda jirto oynan weli u dhammaanin, yaa ninka waxaa fursad loo siiyey inuu dhihi karo naagteedii waan soo ceshtay. Rajcada noocaas ah ayaa laga wadaayo. Fa balaqnadaa macnaha waa markay shaarif noqdaanoo ay u dhowaadaanoo qaarabnay u dhowaadaan ajashoodu inay go'do. Waayo mar haddii ay go'do rajco ma jirto, lama soo celin karo. Waxaa lagu soo celin karaa dalqooyinka hadday hal ama laba yihiin in nikaax cusub loo sameeyo, doonasho cusub la sameeyo, nikaax cusub la sameeyo. Taasaa markaa lagu soo celin karaa, waana la diidi karaa, waana la dooni karaa. Laakiin rajacadu waxay ninka u fududaynaysaa in waxaasoo dhan uusan markaa marin, inuu naagta yidhaahdo waan soo ceshtay imtiqaana xaaskaygii aan furay. Haddii ay diidda iyo hadday doonto labadaba weli iyo ehelka hadli karaayo ma laha. Rajacadu waa xaq ninku leeyahay. Haddii ay diidda iyo hadday doonto labadaba waa u bannaan tahay oo baa loo soo celinayaa. Sidaa darteed baa haddii laakiin ay dhammaato ciddadii rajco aysan jirin, markaa kabacdi sidii la rabo ayaa laga yeelan karaa. Haddii ciddadu dhammaato oo hal ama laba ay markaa ahayd, kabacdina la soo celiyo, matal hal dalqaa lagu furay, ciddadiina way dhammaato, rajactu lama dhihin, waa la soo celiyo, nikaax cusubaa la sameeyey, dalqadii way maqan tahay. Laba hadday ahaayeen labadoodii way maqan yihiin oo kow ma ka soo bilaabanayaan. Saa darteed bay aayaddu tilmaamaysaa wa idaa tallaqtum annisaa'a, haddaad dumarka furtaan oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna ajashoodii, fa amsikuuhunnay u dhowaadaan waayee haaya oo celiya bimacruufin, si fiican oo macruufa ku soo ceshada oo rajacday sameeya markaa waa si macruuf ah oo haddii la dhaqaayo. Aw sarrixuuhunna bimacruufin, ama si fiican u sii daayo markaa macruuf ahoo waxba ha soo rajciyeysanina, ciddadoodii ha u dhammaato. Saan soo tilmaanay gurihii lagu furay ku cidda tirsanayeen, markaa kadibna ha baxaano si dhibaatay waxyaabaysan markaa ku jirno markaa macruuf ah. Sidaa markaa sameeya buu Ilaah leeyahay. Walaa tumsikuuhunna, ha soo celinina dumarkii, macnaha ha haynina, diraaran dhib dartii, litactaduu, idinkoo raba inaad ku xadgudubtaan. Waxay samayn jireen haddii uu xanaaqo ninka ama carabtii hore wuu talaaqi jiray intaan saddexdaa dalqa la xadidin, wuu mar allaalamyadu u dhammaan rabtuu rajactu leeyahay, haddana wuu soo rajciyeyna, haddana wuu talaaqayaa. Markii ciddadii dhammaan rabto haddana soo celina, haddana wuu talaaqayaa. Ninbaa naagtiisii ku yidhi mana ku dhaqaayo mana ku dhigaayo, maxaad ka wadaa markay tirina waa ku talaaqaa buu yidhi. Markay ciddadu dhammaan rabtana waan ku soo celinaa, haddana waan ku furayaa. Markay ciddadii dhammaan rabtana waan ku soo celinaa. Saasaad markaa ku jiraysaa. Waa markuu Ilaah soo dejinayo oo uu Ilaahay amraya subxaana wa tacaala altalaaqu marataan, wax laga badin karaayo ma jiro. Ta saddexaadna fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Saddex hadday mar dhammaato waa ku soo celinaya iyo waa ku sii daynayaa, taa markaa ma jirto. Saasaa marka Ilaahay tilmaamayaa waman yafcal daalika, qofkii arrintaa sameeya faqad dalama nafsahu, nafsadiisii ayuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, Ha ka samaysaninoo ha ka yeelanina aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, husuwan, wax lagu daahdaahoo lagu jeesjeesay ku dhaqma. Kuru, xusuustana, nicmat Allaahi, nimcada Ilaahay xusa oo calaykum korkiina ahaatii, wamaa anzala, wixii Alle uu dejiyey, calaykum korkiina oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisii, walxikmati, xikmada ah. Kitaabkii sunnada laydiin dejiyo wax kasta idiin caddaynaya waa nimco Ilaahay. Taana markaa xusa. Yacidukum bihi, waa idinku waaninaya subxaana wa tacaala. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun, inuu yahay Alla ku cilmi badan. Waidaa dallaqtum annisaa'a, haddaad dumarka furtaan oo fabalaqna ay gaaraan ajalahunna, ajashoodii, falaa tacdubuuhunna, ha ka meermeerinina oo ha u diidina, an yankixna, inay nikaaxsadaan, aswaajahunna, sawjooyinkoodii raggoodii, idaa taraadow, hadday raadi baynahum dhexdooda isaga yihiin, bilmacruufi, si macruuf ah. Daalika, arrintaasi, yuucadu bihi, ayuu idinku waaninayaa Ilaahay. Waxaana kuwaana qaata, yuucadu bihi, waxaa ku wacdoomoo kuwaana qaadanaya, man kaana, qofkii ahaaday oo minkum adinka idinka mid ah, yu'minu, ku rumaynhaya oo rumeeyey, billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambee aakhiro. Daalikum, kiinaasaa, askaa lakum, idin sakiyeysanoo idin fiican, wa atharu, idin daahir ahaasho badan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, wa antum laa taclamuuna, idinkuna ma ogidiin. Macqal ibnu Yasaar baa walaashii wiil ku daray. Mar allaala markuu ku daray ayaa shiqaaq iyo khilaaf dhex maray gabadhii. Marka wuu talaaqay oo Macqal walaashii waa la furay. Ilaa ciddadii ay ka dhammaatay ayuu rajactu dhihi waayey. Mar allaala markii ciddadii u dhammaatay hoos ka heshiiyeen labadooda, raalli bayna isaga noqdeen inay dib mar labaad u dhaqmaan. Walaalkiibaa loo tegay, wuuna u diiday. Yaa lukac buu yidhi, waan kugu karaameeyey, waad soo furtay, aadba soo furtida intay ciddadii ku jirta rajactu waad dhihi weysay ilaa ciddadii ay dhammaatay. Haddaad ii imaanaysaa miya? Wallahaanan kugu daraynin buu yidhi. Waa u diiday in wiilkii iyo gabadhii ay isku noqdaan. Kadib buu Ilaahay aayadda soo dejiyey: waidaa dallaqtum annisaa'a, haddaad dumar furtaan oo fabalaqna ay gaaraan ajalahunna, ajashoodii, falaa tacduduuhunna, ha u diidina. Weligii baa lala hadlayaa, an yankixna, inay nikaaxsadaan, aswaajahunna, aswaajtoodii, raggoodii inay dib isugu soo laabtaan. Ileen waxaan soo marnay, Ilaahayna tilmaamay subxaana wa tacaala, naagaha la talaaqa wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa axaqu biraddihinna fii daalika, ku xaqnimo badan inay soo rajciyaan, in araaduu islaaxan, haddii wanaag jiraayo. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay. Horeyna waxaan u soo marnay lacala Allaha yuxdithu bacda daalika amran. Ayadoo taas ay jirto, raggii mas-uulka ahaayow, ha u diidina hana ka hor joogsanina an yakixna aswaajahunna, inay sawjaadkoodii raggoodii ay nikaaxsadaan ay guursadaan, idaa taraadow, hadday raalli isaga yihiin, baynahum dhexdooda, bilmacruufi, si macruuf ah, si macruufa hadday raalli isaga yihiin. Daalika yuucadu bihi, kaasuu Alla idinku waaninaya. Ama daalika yuucadu, waxaa ku waana qaata, bihi kaa man kaana yu'minu, qofkii ahaada mid rumaysan oo man kaana minkum, kii idinka idinka mid ahoo yu'minu billaahi, Ilaahay rumaysan oo rumaynhaya, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Intaa ka bacdi Macqal wuu hoggaansamay, amarkiina wuu qaatay, gabadhiina wiilkii waa siiyey. Kaasi waasa dadkaasaa ku waana qaatay walyowmi alaakhiri. Daalikum askaa lakum, taasaa idin daahir ahaasho badan ama idin toosnaasho badanoo sakisan inaadan u diidin oo aad markaa siisaan hadday mar raalli isaga sii noqdaan. Wa atharu, taasaa idin daahir ahaasho badanoo ayagana u fiican, idinkana idin fiican. Ila haddii aad u diidaan dhibaato kala suuragala inay timaado, saysan u imaanin siiya. Daalikum askaa lakum, taasaa idin toosnaasho badan, wa atharu, idinna daahir iyo fiicnaan badan. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna waa og yahay xaqiiqda iyo sida arrintu ay tahay. Wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogidiin. Meeshaan keliyaad fiiriseenoo gabadhii waad u diideen. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqiiqdii buu og yahayo hadday isku soo laabtaan in nolol fiican ay imaan doonto. Ilaahay xaaladaha ayuu ogyahay, idinku wax ma ogidiin. Maslaxadduu ogyahay, idinka ma ogidiin. Wa athar, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuuna. Waalwaalidaatu, Hooyooyinkii wax dhalayna yurdicna ha nuujiyaana awlaadahunna awlaadoodii ilmihii ay dhaleen xawlayni 2 sano kaamilayni oo kaamil ah, 2 sano oo buuxda ha nuujiyaana buu dhahay Ilaahay ilmahooda. Waa liman araada, qofkii doonahaya an yutima inuu taam yeelo u dhammaystiro alradaacata radaacadii nuugmada. Radaacada iyo nuugmada qofka raba inuu u dhammaystiro waqtigeeda waa 2 sano buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, waa 2 sano nuugmo ah. Hal sano waa 12 bilood, sanona waa 12 bilood, labadii sano waa 24 bilood. 24 bilood iyo 6 uurka lagu qaadayo waa muddada ugu yare 30 shahran, saasaa loola jeedaa. Ayadaha qaarkoodna waatay tilmaameen inta la nuujinayo fii caamayn, 2 sano inay tahay. Saa darteed buu Ilaah yidhi hooyooyinkii wax dhalay waa inay nuujiyaan ilmihii ay dhaleen 2 sano oo buuxdo. Qasabna maahane, waa liman araada, qofka raba an yutima alradaacata inuu u taam yeelo intaan la gaarin labadii sano. Hadday rabaan in naaska laga gooyo dhib kuma sugna, waynoo imaan doontaa. Wa cala almawluudi, midka wax loo dhalay lahu asaga. Wa cala almawluud, midka mawluudka ah waa aabbihii midka loo dhalay ee waalidkaa lahu asaga, risquhunna waxaa laga rabaa risqisiintoodii wa kiswatuhunna marashayntooda bilmacruufi, si macruufa hooyo iyo ilmihii la dhalay inuu markaa wax siiyo si macruuf ah iyo intuu kari karo. Waayo laa tukallafu nafsun, naf la kalifi maayo ilaa wuscaha awooddeeda maahane. Wuxuusan awood u lahayn ilaa wa ilaa i qasabkeen la dhihi maayo. Waan soo marnay, laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Culayska bacdina Ilaahay fudeed buu keeni doonaa subxaana wa tacaala. Marka midka mawluudkee wax loo dhalay ee canugaa loo dhalay dushiisa risqisiintii hooyada iyo ilmihii la dhalay iyo kiswasiintoodii marashayntooda bilmacruuf ah ayaa laga rabaa. Laa tukallafu nafsun, naf la kalifi maayo ilaa wuscahaa waxay awoodi kartii taarteeda maahane. Laa tudaara, la dhibi maayo ama yaan la dhibin dheh waalidatun waalidad, hooyo wax dhashay biwaladihaa, waladkeeda lagu dhibi maayo. Qasab yaan lagugu dhibin oo yaan la dhihin waa inay qasab ku nuujisaa ayadoo kari karin. Walaa mawluudun, ku mawluud ah lahu asaga loo dhalayna biwaladihi, waladkiisa yaan lagu dhibin oo lagu dhibi maayo wuxuusan kari karin xoog dusha ma loogu saaraayo. Wa cala alwaarithi, waarifkii midka dhaxlaha ah dushiisana mithlu daalika, kaasoo kale dushiisa ah. Wanaagsiinta hooyo iyo ilmaha inuu wax siiyo qofka waaridka ah ee midka wax loo dhalay dhaxalkiisa iskale ama walaalkii ah ama wax kale daalika macruufkaasoo kalaa laga rabaa risqigii kiswadii. Fa in araada, hadday doonaan waa hooya iyo aabe fisaalan naaska goyn ka soo fushay can taraadin raadi ahaasho minhumaa labadooda xaggooda ka timid iyo wa tashaawurin isla tashi ay wax badan isla tashteen haddii arrintaa ay doonaan, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda kuma aha. Wiilkii ama cunugii la dhalay oo 2 sano aan weli la gaarin, labadii sano nuugmadeeda wax uga dhiman yihiin, hadday hooya iyo aabba rabaan fisaal inay ku sameeyaan waa naaska goyn can taraadin ka timid raadi ahaasho minhumaa labadooda. Aabbaha keligiina ma ku qasbi karo, ma dhihi kara ka goy, hooyana ma dhihi karta waa ka goyna. Waa bishardi fisaalan can taraadin, raadi ahaasho ka soo fushay minhumaa labadooda iyo weliba tashaawurin isla tashi dheer oo laysla tashtay. La yidhi canuga maxaa dhib oo soo gaari doona haddii naaska laga gooyo? Waxba waa awoodi karaa in caani waxyaabo kale la siiyo, in wax loo qasiyo buskud la siiyo waa awoodi karaa. Tashaawur isla tashi dheer kadib falaa junaaxa calayhima, hadday markaa naaska ka gooyaan korkooda dembi ma aha. Wa in aradtum, haddiise aada doontaan ragow, an tastardicuu inay idiin nuujiyeen awlaadakum ilmihiina dumar kale, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma aha idaa sallamtum haddaad u dhiibtaanood ku sallimtaan dumarkii labaad ee wax nuujinayay maa aataytum waxaad siinaysaan bilmacruufi. Ilaa waxa wax lagu nuujiyey mushahar waaye.
Waxa wax lagu nuujiyey waxaa loo baahan yahay in cawad markaa lagu bixiyo. Sidaa darteed baa waxaan soo marnay markii suuratu talaaqan markaa maraynay, nuugmada xaggeedana markaa laga hadlaayay, inuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala hadday idiin nuujinayaan dumarkii ilaa ay ka dhalaan nafaqeeya, xataa yadacna xamlahunna, fa in ardacna lakum fa aatuuhunna ujuurahunna. Hadday idiin nuujinayaanna mushaarkooda siiya. Hadday intay kuu dhasha naagtii la furay canuga lagu siiyo waad ka soo qaadanaysaa. Haddiise ay nuugma ku sii daraayaan ujarada ku siiya, ilaan waxay cuntay waxay cabtay caano inta badan ka yimaadaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi hadday idiin nuujinayaanna dhib kuma sugno, fa aatuuhunna ujuurahunna wa'tamiruu baynakum bimacruuf, si macruufa uga tashada. Wa in tacaasartum, haddiise aad iskeeni weysaan ood isku cuslaataan oo intii mablaqi waa bixina aatid naagtu ay ku qanci weyso, fasaturdicu lahu ukhraa, naag kalaa markaa u nuujinaysaa. Taana markaa waan soo marnay. Ilaah marka wuxuu tilmaamayaa haddii ragow aad rabtaan inay owlaadiina idiin nuujiyaan naago kaloo irmaan, falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi kuma ahaanin, idaa sallamtum, haddaad ku sallimtaan oo aad siisaan maa aataytum waxaad siinaysaan bilmacruufi, si macruuf ah. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiro, alla arkaya inuu yahay subxaana wa tacaala. Haddii naagta la furo keliya ma aha, haddii hooyadii wax dhashay oo xataa ay isla joogaan, haddii ay damcaan in canugooda ay naag kale u nuujiso dhib kuma sugna. Xukunka Soomaalida aad uma taqaana radaaca la yidhaahdo, inta badan Carabta aad u tixgelin jirtay. Nebiga sala allahu caleyh wasalam markii la dhalay waatay Xaliimo Sacdiye nuujisay, Fudaybaa nuujisay, ilaa iyo saddex dumar ahaa la tilmaamaa inay nuujiyeen. Xamse iyo asaga waxaa la tilmaamaa inay yaraan isku soo gaareen, hal markaa soo nuujisay. Xaaladahaas marka dhib kuma sugno oo macnaha ma aha hooyadii la talaaqay keliya, laakiin xataa haddaan la talaaqin inta badan baadiyaha loo qaadi jiray, ilan baadiyaha luqadana si fiican baa looga bartaa. Hooyooyinka wax nuujiyey magaalada joogana inta badan waxaa ka waxtar badan caanahooda kuwa miyigii baadiyaha jooga, kuwaasaa ka sii waxtar fiican. Marka saa darteed baa ciyaalka yaryarkaa Carabta khaasatan inta badan waxaa loola qasti jiray hooyooyin wax nuujiyo baadiyaha jooga in markaa loo geeyo si luqadda ay si fiican uga bartaan. Hadallada reer magaalka hadal fiican ma aha, hadalka dhabta ah ee runtay xaqiiqda ee sida loogu talagalay murtida leh miyiguu ka yimaadaa. Saa darteed baa baadiyaha in badan la geyn jiray. Intaa kadib xukun baa ka ratibmaaya nugmada laftigeeda. Suuratu Nisaa bay noogu imaan doontaa. Intaasoo dhan dad ku baraarugsan maa Soomaalida. Waxaa dhici karta hooyo irmaan in hooyo wax dhashay ay ku dhaafto canugeeda, ay baxdo. Markay baxdo canug uu ku ooyo, inay soo qabatay nuujiso caanahaas uu meeshaa ka cabay, waxna loo sheegin, waxa ka ratibmaayo axkaam ahna aysan markaa ka saynin. Taana markaa waa suuragal in badan in la sameeyo, waayo nugmadu xaraam noqonaya, wixii nasabka ku xaraam noqonaya. Hooyadii ku nuujisay waa hooyadaa oo kale, gabdhihii ay dhashay walaalaha bay noqonayaan. Xagga dhaxalka meahee inta kale waa isugu mid, macnaha ajnebi maka aha. Waxaa la rabaa inuu ma taqaannaa maxram inuu u yahay ogaado. Wa akhawaatakum min aradaaca, gabdho walaalaho nugmo idinkula walaala ah, Qur-aanku wuu tilmaamaa. Intaasoo dhan buu Ilaahay tilmaamayaa. Nisaa bayna noogu imaan doontaa. Marka waa xukun gooni ahoo dadka la raba inay markaas si fiican u bartaan. Waalwaalidaatu, waalidaadkii hooyooyinkii wax dhala, yurdicna ha nuujiyaano awlaadahunna awlaadooda xawlayni 2 sano kaamileen oo buuxda oo kaamiloo dhammaystiran. Waana liman araada, qofkii doona an yutima inuu u dhammaystiro ilaa ciyaalka alradaacata nugmada. Wa cala almawluudi lahu, midka wax loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday risquhunna risqisiintoodii wa kiswatuhunna marashayntooda hooyihii ciyaalkiiba bilmacruufi. Laa tukallafu, mana la kalifayo nafsan naf ilaa wuscaha awooddeeda maahane. Waa laguu dhalay ilaa wa ilaa keen la dhihi maayo, wuxuusan keri karin, xataa cibaadadii baa laga dhaafay. Laa tudaara yaan la dhibin, laa tudaara yaan lagu dhibin oo lagu dhibi maayo waalidatun hooyo wax dhashay biwaladiha keeda dhashay qasabku nuuji, walaa mawluudun lahu, kii wax loo dhalayna biwaladihi waladkiisa lagu dhibi maayo. Wa cala alwaarithi, waarithka dushiisa waxaa ahaaday ka wax dhaxlaya mithlu daalika kaasoo kale iyo wanaaga. Fa in araada, hadday doonaan hooyo iyo aabe fisaalan naaska goyn Timid can taraadin, raadi ahaasho xaggeeda, minhumaa labadoodu ay raalli isaga yihiin, wa tashaawurin iyo isla tashi, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda kuma aha hooyo iyo aabbaba inay canuga naaska ka gooyaan ayadoo 2 sano la gaarin, xataa hooyo aan xanuunsanayn. Wain aradtum, haddii aad doontaan, an tastardicuu, inaad ka nuugmo dalabtaan, awlaadakum, ciyaalkiina ay idiin nuujiyaan naago kale, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma ahee, u dhiibta, xukunkana ha la ilaaliyo. Idaa sallamtum maa aataytum, haddaad sallimtaan maa aataytum, wixii aad siinaysaan, bilmacruufi, si macruuf ah aan lagu dhibaynin. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, waxaad qabanaysaan, basiirun, Alla arkaya inuu yahay. Taana marka ogaada buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaaladdaa ogaada, ha idinku kalifta marka inaad axkaamta diintana u hoggaansantaan, khayrkii wanaaggana aad ku socotaan, awaamirta allana aad markaa fulisaan. Waidaa dallaqtum annisaa, ragow, annisaa'a dumarkii oo fabalaqna ay gaaraan waadaan ajalahunna, ajashoodii ay ku cidda dhammayn lahaayeen, macruufin haysta oo si fiican ku haysta. Macnaha waxaa loola jeedaa si fiican u soo ceshado, rajactu rajciyeeya bimacruufin, aw sarixuuhunna ama se dira, aw sarixuuhunna bimacruufin, ama si fiican u sii daayo, waxba ha soo celinina oo ha dhammaystaana ciddadoodo, ha iska baxaana. Walaa tumsikuuhunna, ha soo celinina dumarkii oo ha ku haysanina diraaran dhib, litactaduu, saad ugu xadgudubtaan. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrintaa, faqad dalama, wuxuu dulmiyey, nafsahu, nafsadiisa. Walaa tattakhiduu, hana ka samaysanina, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, husuwan, wax lagu jeesjeesoo lagu ciyaaro. Wadkurmata calaykum
Korkiina haatii wamaa kii anzala Alle uu dejiyey calaykum korkiinoo min alkitaabi, kitaabka aayaadkiisii, waalxikmati, xikmadii sunnadii ah, yacidukum bihi,
kaasuu Alla idinku waaninayaaye. Wattaquu llaha, Alla ka cabsadoo, waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun, Alla ku cilmi badan inuu yahay. Waidaa dallaqtum nisaa'a, haddaad dumarkii furtaan oo fabalaqna ay gaaraan ajalahunna, ajashoodii, ciddadii ay u dhammaato, kadibna ay damcaan inay raggoodii ku noqdaan, falaa tacduduuhunna, ha u diidina oo ha ka meermeerinina, an yankixna, inay guursadaan, ay nikaaxsadaan, aswaajahunna, nimankoodii, idaa taraadaw, hadday raali isaga yihiin, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, si macruuf ah. Daalika yuucadu bihi, kaasuu Alla idinku waaninayaa. Man baana lagu waaninayaa kaana ahaada minkum oo idinka idinka mid ah yu'minu, ku rumaysan, billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Daalikum kiinaasaa askaa lakum, idin tahir ahaa, idin wanaagsan oo idin toosan, idin zaki ah, wa atharu, kaasaa idin daahir ahaasho badanoo idin nadiif badan. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna waa og yahay, wa antum adinkuna laa taclamuuna, ma ogidiin. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay iyo waalidaadkii, yurdicna, ha nuujiyaano, awlaadahunna, awlaadooda, xawlayni, 2 sano, kaamilaynin, oo kaamil ah, xawlayni kaamilayn ha nuujiyaana. Liman araada, waana qofkii doona, an yutima, inuu u buxiyo, u dhammaystiro, alradaacata, nuugmada. Wa cala almawluudi, kii wax loo dhalay, lahu asaga risquhunna wa kiswatuhunna, risqisiintoodii marashiintoodaa laga rabaa, bilmacruufi. Laa tukallafu, mana la kalifayo, nafsun, naf oo lagu kalifi maayo, ilaa wuscaha, waxay awoodi kartay qaadi karta maahane. Laa tudaara, yaan la dhibin, laa tudaara, la dhibi maayo, yaan la dhibin waaye, waalidatun, hooyo wax dhashay, biwaladiha, waladkeedu qasabku nuuji la dhihi maayo. Wa cala almawluudi, mid mawluud ah, lahu asagana lagu dhibi maayo, yaan lagu dhibin, biwaladihi, waladkiisa. Wa cala alwaarithi, waarifkii dhaxlaha korkiisana mithlu daalika, kaasoo kalaa ahaaday. Fa in araada, hadday doonaan hooyo iyo aabba, fisaalan, naaska goyn, can taraadin, raadi ahaasha xaggeeda ka timid, minhumaa, labadooday raali isaga yihiin, iyo wa tashaawurin, isla tashi, falaa junaaxa dembi calayhimaa, korkooda ma ahaanin oo way ka goyn karaan naaska hadday isla tashtaan. Wain aradtum, haddii aasa doontaan, an tastardicuu, inay idiin nuujiyaan oo aada nuugmo u doontaan, awlaadakum, awlaadiina, Dumar kale inay idiin nuujiyaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma aha, idaa sallamtum haddaad sallimtaan oo aada dhiibtaan maa aataytum wixii aada siinaysaan bilmacruufi si macruuf ah. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada, waclamuu ogaada ana Allaha bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan ood camal ahaan qabanaysaan basiirun, Alla arkaya inuu yahay subxaana wa tacaala. Weli waxaa noo sii socda xukunkii ciddada iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana gelaynaa asaayda inaagaha laga dhinto sida ay wax u ciddo tirsanayaan. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.